Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada Beeyo, Xagal, Ceel Baxay, Hidiidaley iyo Raaribul ee bariga gobolka Saaxil ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid ahaayeen wafdiga hogaanka sare xisbulxaakimka Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dadweynaha jiidaha ay mareenna socod luga kula galay deegaamadooda, iyadoo dadkaasina ay wafdiga u muujiyeen taageerada ballaadhan ee u hayaan xisbiga talada haya. Munaasabado lagu qabtay deegaanada ay wafdigu mareen ayay mas-uuliyiintani kala hadleen bulshada meel fagaara ah, iyagoo ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Madaxda deegaanka, madax dhaqameed, siyaasiyiin, odayaal, haween iyo waxgaradka deegaamada ay wafdigu mareen ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee socdaalka ku maraya deegaamadooda, iyagoo sheegay waxyaabaha xisbiga Kulmiye intii talada dalka hayay ay ka qabteen deegaanadan.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo madaxweyneba qalbi furan iyo niyad furan baan ku soo dhaweynaya.
Xisbiga Kulmiye weligiiba wuxuu ahaa xisbi daacada oo dalka iyo dadka daacad u ah oo aad iyo aad u shaqaynaya, ayna ka muuqatay waxqabasho aad iyo aad u qaaliya.
Kulmiye xisbigan la yidhaahdo, dadkunu haddeerta halkan jooga ama qaryadan ku nool waxay ahaayeen weligoodba waxay ahaayeen Kulmiyay ahaayeen.
Wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa ka warramay sida bulshada deegaanadani ay taageero ballaadhan ugu hayaan xisbulxaakimka talada hayee Kulmiye, iyagoo bulshada deegaankana ugu baaqay inay diiwaangelinta qaybtooda qaataan. Xildhibaano, siyaasiyiin, la taliyaal iyo haween madashaa ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay sida bulshada reer Saaxil ay waajib ugu tahay inay diiwaangelinta codbixiyaasha uga qayb qaataan si ay hadhow u soo saaraan xisbigan ay taageersan yihiin. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa dadweynaha deegaanadan uga mahadnaqay sida ay wafdigan u soo dhoweeyeen.
Waxaan leenahay diiwaangelinta ha la galo, xildhibaan yeelan maysaan haddaydaan diiwaangelinta gelin. Degaan waliba wuu ismuujinayaa sanadka kaasi waa mid. Anigu runtii intii Xasan uu sheegaya waxa weeye halkani taariikh xasuuseed bay leedahay. Waa dhulkaan 84-kii buurta galay, Ceel Baxay yar baan xaggaa ka maray, Laasqaboobe, Cilaan Bidoole, Xagarayaal, maxaan ku dhahdaaye baan soo maray.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada deegaanada uu safarka ku maray uga mahadnaqay sida ballaadhan ee wadaniyada iyo xisbinimada leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigiisa, isagoo guddoomiyuhuna kula dardaarmay inay diiwaangelinta ka qayb qaataan.
Ereygaa diiwaangelin baa loo socday, dhulka abaara ka jira Ilaahay inaga soo jebiyo. Ilaahay isaga awoodda roob khayr qaba, madar khayr qaba oo dad iyo dunya barakeeya Ilaahay ayna siiyo. Dembigeenna Allah dhaaf, kii waalidkeena Allah dhaaf, basharkii khayr Allah ayna siiyo dhammaanteenba, reer Xagaleedna Allah barakeeyo.
Gudwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bariga gobolka Saaxil.